Bismillaah. Casharkan waxaynu insha Allah kaga hadli doonaa waxa loo yaqaano internal and external range liquidity, oo ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee sameeya dhaqaaqyada ama dhaqaaqyada uu suuqu sameynayo ay ku saleysan yihiin. Run ahaantii qodobkan waxa loo yaqaano ERL ama internal range liquidity iyo external range liquidity, conceptkooda guud wuxuu ku saleysan yahay say u shaqeeyaan qolada loo yaqaano IPDA, oo ah algorithm runtii suuqu marka uu shaqeynayo qeyb laxaad leh ka qaadata dhaqaaqyadiisa. IPDA haddii hadda aad search garayso, waxaad ogaan karaysaa macluumaadka ugu weyne runtii uu qabto. Imika tusaale ahaan haddaynu search garayno, sida hadda halkan aan ka baadhay oo kale, haddaad ku qorto IPDA ama forex trading oo kale baad ku baadho, wuxuu leeyihiin laba shaqo ayay targetkooda dhami ay qaabilsan yihiin, algorithmka uu qaabilsan yahay. Labada shaqo waxa weeyaan waa inuu sameeyo wax loo yaqaano imbalances, inuu suuqa gapiska ama fair value gapiska uu ka tago uu buuxiyo. Qodobka labaadina wuxuu yahay inuu sweep gareeyo ama xaaqo wixii liquidity ah ee suuqu meel yaala ama uu ka tegay, inta uu kusoo noqdo uu xaaqo. Labadaas choice ama labadaas ayaa ugu waaweyn waxa ay qabtaan runtii algorithmkaasi uu qabto. Waxaanay kuwaasi markaas sabab u yihiin, labadaas shaqo waxay sabab u yihiin dhaqaaqa suuqa ay runtii sabab u noqon doonaan. Marka si basically waxaan doonaya inaad, inagoo waxaa isku dawaqin, inaad u fahanto suuqu laba wuxuu samaystaa range ama laba nooc ayuu samaystaa. Midi waa marka uu suuqu ka tago fair value gapka. Haddii suuqu fair value gap ka tago ama imbalance ba saad u taqaano, waxay noqotaa waa internal range liquidity. Taas ayaynu ka wadnaa internal range liquidity. Haddii aad maqasho inagoo ka hadlayna ama aad meel kale ku aragto external range liquidityna, waxa weeyaan waa highs and lowska suuqa ayaa laga hadlaya. Oo hadda sida hadda meeshan kugu qoray haddaad u fiirsato, markaynu ka hadlayno ER-ka ama ERL, waxaynu ka hadlaynaa waxa weyan waa fair value gapiska. Markaynu ka hadlayno external range liquidityna, waxa aynu ka hadlaynaa waxa weeyaan highs and lows in suuqa la qaado. Meeshana wuxuu leeyahay runtii ama intan macluumaadka waad ka akhrisan karaysaa. Conceptka guud ee aan doonaya inaad la fahanta wuxuu yahay suuqaaga inaad mar walba calaamadsato highs and lows iyo inaad calaamadsato meel kasta oo suuqu uu ka tago waxaa loo yaqaano fair value gap. Kaasi wuxuu kuu noqon karaa internal range oo suuqu kuugu soo noqdo, kadibna aad ka trade garayn doonto. Hadda tusaale ahaan haddaad u fiirsato conceptka bartan runtii aan kugu sawiray, waxaad arkaysaa suuqeenu inuu buy usoo socday, rangekan inuu ka tegay waxa loo yaqaano fair value gap oo uu meesha tana kaga tegay. Haddii hadda meeshan aynu ku calaamadino, okay, ya kan baynaa soo qabo. Okay, haddii walaal meeshan u fiirsato hadda, waxaad arkaysaa suuqeenu inuu ka tegay wax loo yaqaano fair value gap. Fair value gapka oo suuqu ka tegay maxaa lagu sameeyey? Waa lagu soo noqday. Soo noqodkii markii lagu soo noqday, external rangekeenii oo halkana ayaa uu suuqu qaadi doonaa ama aynu rabnaa inuu xaaqo. That's conceptiga aynu u baahannahay inuu suuqeenu uu sameeyo, sidaas weeyaan. Hadda tusaalahan haddaad u fiirsato waa Bitcoin. Waxaynu ku saleyn doonaa labadan qodob baynu hadda ku saleyn doonaa ee aynu ka hadlayno. Waxaynu nidhi suuqu fair value gap kasta oo uu ka tago waxaynu u xisaabsan doonaa inuu yahay internal range loo baahan yahay in lagu soo noqdo. High kasta ama low kastana waxaynu xisaabsan doonaa inuu yahay external range liquidity, like this. Haddaad u fiirsato meesha tan, conceptka haddaad u fiirsato si fiican oo beautiful ayaad u arkaysaa. Because waxaan doonaya, waxaan uga dedejinayaa inaynu suuqa si rasmiya iskula tagnaynu doonaynaa. Buuggan insha Allah waxaan idiin soo raacin doonaa, aad kala degi doontaan website-ka insha Allah aan la wadaagi doono ama oo runtii weli aanan host garayn halkaasoo casharada wixii dambe insha Allah ka hayi doontaan, laakiin groupkiina laftirkiisa na ama qofkii gaar usoo codsadan insha Allah waana soo diri doonaa. Meesha tan haddaad u fiirsato, suuqeenu mar kasta oo uu kusoo noqdo internal range uu ka jawaabi doonaa, mar kasta oo uu jabiyo external rangena pullback buu soo sameyn doonaa. Hadda meesha haddaad u fiirsato, wuu soo bixiyey gapkan, kadibna breakout buu sameeyey. Kanoo kale haddaad u fiirsato hadda, waxaa lagaa doonayaa ama ay u muuqataa runtii meesha tan suuqeenu muxuu kusoo sameeyey? Wuxuu kusoo noqday internal range, wuu ka jawaabay. Mar kale waxaynu rabnaa inuu internal rangeka kusoo sameeyo si uu u jabiyo external rangekan. Haddana wuu kusoo noqday, kadibna Uu ka jawaabay simply. Maantoo dhan suuqu sida taas ayuu ku socon doonaa. Homeworkyadan adaan kugu talagalay inaad ku fahanto, iska concept guud oo runtii aan ugu talagalay inaad ku fahanto ayay waxaan o dhami noqonayaan. Laakiin haddaan suuqa isla tagno, oo muhiimadeenu ay runtii tahay inaynu practical ama mid tusaale rasmiya isla aragno, waxaynu soo furan doonaa insha Allah, lacag baynu soo qabsan doonaa, kadibna waxaanaynu ka hadlayno ayaynu ku sharaxi doonaa. Okay, tusaale ahaan euro USD baan hadda soo qabsan doonaa. Marka haddaad u fiirsato, walaal, euro USD, always waxaad isku daydaa marka aad conceptkan aan ka hadlaya isticmaalayso, internal and external range markaad isticmaalayso, inaad isticmaasho higher time frameka. Waxaanan kula hadlay ka hadlayo waxa inta badan lagu saleeyaa waa higher time frameka. Marka liquidityada lasoo qaadanaya ugu muhiimsanina waa kuwa higher time frameka. Marka higher time framekaaga isku day mar walba inaad ka set garayso, macnaha dailyga, weeklyga, monthlyga, 4 hourka, waxyaabahaasa runtii laga set garaya. Wixii ka hooseeya dee walaal waxa la doonaya waa entry. 15 minute iyo 5 minute markaad joogto iyo waa entry. Kuwaasi waxay kaa caawinayaan waa entryga iyo exitka waxaasay kaa caawinayaan. Laakiin labada ugu muhiimsan, waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan biaska. Si aad u hesho, waxaad isku daydaa inaad higher time frameka aad ka set garayso. Hadda suuqan haddii runtii aad u fiirsato, tusaale ahaan haddaad u fiirsato, waxaan doonayaa tusaale inaan trade ama runtii suuq aynu jari karayno aynu doonano runtii, because ma filaya inaan browserkan jari karayo. Mid baan soo furnay, kadibna TradingView waxaan isku dayi doonaa insha Allah inaynu jarno si practicalkiisu uu inugu fududaan karo. Okay, hadda haddii aynu isla fiirno suuqa real lifeka ah, suuqa tan waxa kuu muuqda meesha tan inay ku jirto waxa loo yaqaano macnaa suuqu down trend yahay, oo dee conceptkeena guud ama structureka guud ee suuqa marka laga hadlayo ama aynu sidan u barana, inta badan waxa weeyaan inagu high, then higher low, then higher high, then higher low, then higher high, then pullback baynu doonayna. Suuq waa soo kala wareegay, sida tan aynu filaynaa inay dhici doonto. Kaasi waa structureka guud ee suuqa sida loo fiiriyo. Laakiin maadaama day trader tahay oo adigu candleskan dhexdooda ka qaraabanayso, sidan waxba kuugu shaqayn maayaan. Ya waxaa la doonayaa wixii si dhiibliya usii gasho, waana sababta aynu coursekan runtii u duubnay. Marka meesha tan haddaad u fiirsato, impulsive buu soo samaystay. Hadda waxaynu calaamadin doonaa meel kasta oo uu ka tago internal range liquidity. Tusaale ahaan meeshan oo kale waxaynu arkaynaa fair value gap. Marka fair value gap kasta waxaynu sheegnay inuu inoo noqonayo inaga ERL. Mar hadduu ERL kuu noqdana, waa meel kuu ah suuqa lagu soo celin doono oo aad ka trade garan karayso haddii chance fiican aad ka hesho. Marka haddaad u fiirsato, already waa laga sii tegay, laguma soo noqon. So aynu sugna suuqu inuu soo noqdo oo uu soo samaysto si uu u samaysto. Ya halkan hadda wuxuu ka samaystay suuqu external. Macnaa externalkan hadda aynu calaamadinay waa mid aynu doonayno, not ERL maaha, waa ERL baynu ka dhigi doonaa, hore waa i. Marka externalkani waa mid aynu doonayno suuqu inuu target garayn doono. Si uu kan u target gareeyo, waa in uu taabtaa ERL ama fair value gap, hadba sidaad u taqaano. Marka kaa marka uu ku noqdo, waxaad chance u haysataa suuqaaga inaad soo sell garayn karayso, chance aad kasoo raadsan karayso. Okay, ya ERL keeni buu yimi, sax? Siinu rugno. Kadibna waxaad arkaysaa reaction. Macnaa reaction kaa yare ka dhici doonaa waa meesha inaga chancekeena hadda aynu ka fiirin doono ama aynu ka trade garayn doono. Exactly, waxaad arkaysaa suuqeenu inuu meeshii yimi, kadibna reaction fiican laga sameeyey. Waa meesha hadhow toole markaynu ka hadlayno order flowgu, casharkani aad buu qeyb weyn uga noqon doonaa. So maxaa la target gareeyey? External range liquidity baa la target gareeyey. Mar haddii la target gareeyey, waa targeted. Ama hore waxaynu soo sheegnay IPDA laba shaqo waaweyn suuqa inay ka hayaan. Shaqada koobaad waxa weeyaan imbalancing, suuqu gapyadan uu ka tegayo inay soo buuxiyaan. Shaqada labaadna waxaynu ku sheegnay in uu qaado highs and lows. This is a low. Highskuna maxay noqonayaan? Dee kuwan marka hore soo qaadaya kuu noqonayaan. Macnaa suuqu highyadan uu leeyahay ayay qaadaan, ama lowyadan hoose ee suuqa ayay qaadaan, ama waxay buuxiyaan, balancing bay sameeyaanoo suuqa, walaal, way balancing gareeyaan. Marka hadda meesha waad arkaysaa, aynu ka soconno. Exactly, mar kale waxaad arkaysaa suuqeenu inuu samaystay external range liquidity ay meeshan noqon doonto. Halkana waxaa inugu jiraa ERL kale ayaa runtii inugu jira, oo meesha tan waxaa ka muuqda ERL baa ka muuqda. Isagana sidaas lamid ayaynu rabnaa in laynoo target gareeyo. Hadhow trade ma ka heli doonaa? May ruleskeenu mayna qaabili doona, mayna waafaqi doona? Waa another option kale. Laakiin muhiimaddu waxay tahay inaad isha iyo Ficil ahaanba u barato waxa meesha ka dhacaya. Exactly, reaction baad meesha arkaysaa. Mar haddii reaction inta badan meesha ka dhacana, adigu chancekaaga yar ee 1 percentagekaaga ama 3 percentagekaaga ah meeshaas inaad ka heli lahayd ayay u badan tahay. Still lugtan baa lagu dhex jiraa structurekeena inuu eeginaa. Exactly, waxaa la yimi external range liquidity. Imka haddii la qaado, suuquna waa kala wareegay baynu leenahay, oo waxa macna hadduu kala wareegay macnaheedu inuu uptrend noqon doona maaha. Waa in aynu chance u heli karno kuwan kale in lasoo target garayn karayo ama in meesheena sell uu kasoo noqon doono. So hadda suuqa already waxaad arkaysaa inuu kusoo noqday oo weli aan la target garayn external rangekeeniya. Hadda la sweep gareeyey. Aynu fiirna markaa dhanka uu dhaqaaqo. Exactly, suuqeenu meesha wuxuu kasoo sameeyey reaction saxa ayuu kasoo sameeyey. Ilaa maanta suuqeenu labadaa shaquun buu wadi doonaa. Haddaad u fiirsato hadda meeshaa mid baa ku jiray oo aynu rabno in lasoo qaaday. Exactly, marka la qaado, always suuqeenu, walaal, wuxuu sameynayaa mar haddii uu ERL qaado, ta kale waxa weeyaan inuu kan jabin lahaa. Muu jabin ee ERL kan baa la ixtiraamay, suuqeena waa la sell gareeyey. Maantoo dhan labada ugu waaweyn ee concept ee uu suuqeenu ku meereysan doonaa waxay noqon doonaan ama inuu external range qaado ama inuu internal range qaado. Hadda waxaan doonaya inaan ku tuso trade last u dambeeyey oon qaatay. Tusaalahaan, waxaan suuqa haddaan iska dhaaf, waxaan dhaa u fiirsato intanaynu sharaxaynu buu walaal sameynaya. Meeshan u fiirso, meesha tan u fiirso. Haddii meesha horta bilaa gap tahay, inta badan dee inooma laha, markaa ma trade garaynayna, inagu kuma jirno. Just inaga waxaynu u baahan nahay inaynu meelaha targetka aynu target garaynayna ay noqdaan meelaha balancingka lagu sameynaya. Tusaale ahaan oo kale, meesha tan waxaa lagu sameeyey balancing, oo meesha haddaad u fiirsato, oh sorry, waxaan ma doonayo. Okay, sorry, sorry, because waxaan markaan sawiray, waxaan doonayaa just inaan kan ku sameeyo. Meeshan waxaad arkaysaa gapkan ama ERL kan lasoo buuxiyey. Markii lagu soo buuxiyey, suuqaagu meesha taas wuxuu kaaga sameeyey reaction buu kaaga sameeyey. Reaction kaa yaroo adiga kuu sameyn doonaa waa ka macnaha inoo sameynaya. Macnaha weyn kuuma sameynaysa inaad suuqa u barata tidhaahdo uptrend buu sameynayaa suuqiyo, wuxuu sameeyey meeshan impulsive correction. Impulsive waa conceptka guud ee suuqa lagu barto, laakiin entrygaagu si uu kuugu shaqeeyo, SL-kaaga 40-ka pip ama 20-ka pip ama 15-ka pip aad u ilaashan karto, waa inaad suuqa hoos ugu sii dhaadhici karayso oo waxaynu ka hadlayno aad fahmi karayso. Okay, marka haddaad hadda u fiirsato, hadda suuqeenu uptrend toosa ayuu aaday, laakiin muxuu ka tegayaa? Waxaanu ka tegaya o dhami waa ERL. ERL-adan waxaa lagu khasbay in la buuxiyo, kadibna suuqeenu uu ixtiraam samayn doono. Haddaad u fiirsato, ixtiraam uu samayn doono. Meesha tan haddaad u fiirsato, hadda gapkaas ku jira weyn, meesha tan waa lagu soo buuxiyey, kadibna reaction buu suuqa kuu sameynaya, reaction buu kuu sameynaya. Waxaan doonayaa inaan tago halka u dambeysa, because waxay dhaceen maalmo hore. Hadda meeshan uu marayeen rabnaa inaynu practical rasmiya aynu ka qaadano. Meeshan uu hadda marayo ayaynu rabnaa inaynu example rasmiya ka qaadano. Okay, waxaad arkaysaa suuqan, waxaad ujeedaa meesha tan haddaad u fiirsato. Okay, meelahan haddaynu hadda ka jarno. Okay, waxaad ujeedaa suuqeenu inuu halkan ka samaystay external range liquidity, welibana weekly xitaa waad la sii eegi karaysaa, oo inta badan anigu daily iyo weekly baan ku saxaa biaska suuqa. Meeshan waxaad arkaysaa inuu suuqeenu ka sameeyey wax loo yaqaano ERL, sorry, inuu meesha tan ka samaystay waxa loo yaqaano ERL. Markuu ERL samaystay suuqeenu ee uu jabiyey, wuxuu samaysan doonaa mar kale in external rangeka la qaado, laakiin waa hadhow bay noqon doontaa. Waa ka aynu baahannahay in hadhow la qaado. Si kaa loo qaado, waxay ahayd inuu suuqeenu, walaal, ixtiraamo meesha tan. Haddaad u fiirsato, maxaa ku jira? Internal range liquidity yar baa ku jira. Meeshan waxaa ku jira internal range liquidity, oo dhaqaaqan soo jiiday wuxuu ahaa halkan intuu istaagay confirmation ka helna inuu kor aado, balse ma dhicin, balse ma dhicin. So hadda markaa maxaynu ujeednaa? Hadda waxaynu u jeednaa sida caadiga ah meesheenni in la jebiyey. Walaalow, meeshaadan haddii ERL kaagan la ixtiraami waayey, waxay u badantahay suuqu inuu kuwan hoose qaadan doono oo rangeyadan uu jebin doono. So meeshan markaa mar haddii kor loo markii hore la istaagi waayey, waxay u badan tahay inta lagu noqdo in laga soo noqon doono, like saasoo kale laga samaysan doono. So aynu fiirsano markaas wuxuu suuqeenu sameeyo. Exactly, rangekeenii oo kana ayaa la tegay, kadibna reaction baa laga soo sameeyey. Kadibna suuqa waxaynu rabnaa ama target garaynaynaa waa in uu rangekan qaado, waa inuu sameeyo. Halkan waxaa ku jira external ERL-kan, waa inuu suuqeenu qaado ayaynu hadda target garaynaynaa. Si uu markaa kaa u qaado, waa inuu suuqeenu uu jabiyaa. Exactly, waa jabiyey. Maadaamuu kaagan jabiyey, maxaa dhici doonaa? De waxaa dhacaya inuu halkani kuu noqoto ERL.
Halkan dhexduna ay uu kaaga tegay internal range liquidity yar uu kaaga tegay. Internal range liquidityga uu kaaga tegay, haddii isaga aynu isticmaalno, ka war haddaynu isaga nidhaahno, okay, waxaan baahanahay inaan ku sawirto meeshan nidhaahno, halkan haddaynu nidhaahno, wuxuu inoo samaystay internal range liquidity, which means haddii uu inoogu soo noqdo, inoo fill gareeyo, waa target fiican oo aynu ka heli karayno, chance fiican aynu ka heli karayno. Exactly, maadaama aynu daily joogno, hal mar buu soo booday, waana tap gareey. Waxaan u baahanay 15 minute ama lower time frameka si aynu usii maxay ahayd u isticmaalno. Okay, waxaan sessionska aynu ku eegnaa, aan iska saarno. Walaal, waxaad arkaysaa suuqeennu inuu meesheenni yimi. Maadaama suuqaagu hadda internal range liquiditygeenii yimi oo dee fair value gapkeenii yimi, waxaynu rabnaa mar kale inaynu meeshan ka trade garayn. Si aynu halkan uga trade garayso oo aad u tiraahdo sell ama buy, waa entry scenaariyooyinka aynu isticmaali doono, insha Allah mar gaara ka hadli doono. Haddii tusaale ahaan hadda aan idhaahdo waxaan u baahanahay in meeshaa suuqu inagu soo noqdo, oo tusaale ahaan inta badan anigu waxaan isticmaalaa fib extension kamaan isticmaalaa oo gold zone aan u isticmaalo. Halkaa marka uu yimaado waan trade gareeyaa, laakiin sidan hadda aynu dhigayno ee fudud uma qaadanayno, ee waxaynu fiirinaynaa waxa weeyaan qodobo kala duwan aynu insha Allah fiirin doonaa oo insha Allah markooda ka hadli doono. Meeshan, walaal, waxaad arkaysaa haddii hadda daily aan kuu tago, waa candlekeenii weynaa ee inoo soo fill gareeyey internal range liquiditygeena. So waxaad meeshan ka heli karaysaa markaa chance ayaynu ka heli karaynaa. Aynu leenahay meeshan baynu ka sell garaynaynaa, targetkeenuna waa fibkeena in 3 percentage, 2 percentage, 2.5, 3 percentage meelahaas inta badan ka raadiyaa suuqa sida caadiga. Marka waxaan ka geli doonaa 50 percentageka, 50 percentageka, kadibna 3R ayaynu leenahay. So haddaad hadda u fiirsato suuqeenu, waxaan ku tusayaa sida ay labadan qodob iskugu xidhmayaan, sida ay qodobadani ay xidhiidhkooda leeyihin. Hadda meeshan waxaad arkaysaa exactly entrygeenii waa fill gareeyey. Exactly, waxaad arkaysaa suuqeeni waa fill gareeyey, laakiin walaal, maxaad ujeedaa? Waxaad ujeedaa weli inaan la target garayn liquiditygan hoose. Waa must in la target gareeyo. Waa inaad markaa SL to entry kalaad keensanaysaa, laakiin waad sugaysaa halkaagan haddii aad kalsooni haysato ood backtesting data kugu filanna haysato. Exactly, waa la fill gareeyey. Markii la fill gareeyey, suuqeenu dee wuxuu samayn doonaa inuu dib u noqdo oo uu reaction kale markaa ka sameyo. Marka haddaadan daily kusoo noqdo, waxaanaad arki doontaa, waxaa laga yaabaa haddii aad dayga ama higher time frame ama 4 hour oo kale joogto inaanay kuula muuqateen meel laga trade garayn karo. Laakiin waxa iskugu kaa xidhaya, walaal, waxa weeyaan marka aad qodobada sida tan u isticmaasho, wixii way iskugu kaa xidhmayaan. Meesha hadda waxaan ku jirna hadda ka sawirno, ka saarno, because anaga muhiimadeenu target ama entry maaha. Haddaba waxaan ka saarno, waxaad arkaysaa meeshanaynu inagu chanceka ka dhex raadinay inay tahay internal range lagu soo noqday, suuqa external range kan uu jabiyey. Hadda aynu baahanay kan inuu jabiyo ama kaasare uu jabiyo. So si uu kan uu jabiyo, waa kan buu soo ixtiraamay lowgeenii hoosena, markaa waynu qaadanay ama meeshii waa ka qaadanay bay ka dhigan tahay. Ma ujeedaa? Marka sida ay runtii iskugu xidhmayaan waa sidaas. Haddii aad fahanto ERL iyo IRL ama labadaas range ee aynu ka hadalnay, haddaad fahanto, waxaa kuu fududaan karaya biaska suuqa iyo entryyadaaduba runtii inay iskugu ka xidhmaan. Insha Allah zoomiskana waxaynu kaga hadli doonaa wax kasta oo su-aal idin kaga soo noqday. Insha Allah waynu kaga hadli doonaa intaynu cashirkan cashar lamida isku arki doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.